Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago coinsyada la maalgashan kara ee fursadda ay ka banaanta waqtigan hadda la taagan yahay. Waa December 11-ka 2024. Waxaa maalmo yar ay naga xigaan 2025. 2025 na saa la socono, suuqa cryptada aad iyo aad u kici doonaa, qiimo fiican uuna gaari doonaa. Marka coinsyada kici doono ee la rajeynayo in faa'iidada fiican laga sameeyo aa rabaa in muuqaalkan aan idinkula wadaago. Haddaa isla aadna marka Binance-iga oo soo furno, waxaa arki karnaa dhammaan lacagaha cryptada ee suuqan ku jira iyo qiimahooda. Waxaana ugu sarreeyay, sida hadda aan arki karno, uguna awood badan Bitcoin. Saacadda hadda ugu dambeysana waxaa samaysay kor u kac aanan caadi ahayn. Waxay ka tagtay 97,000, waxayna gaartay 98,000. Haddaa hoos isla aadna marka, all time highgeeda sida arki karno waa $103,000, waxayna gaari kartaa sanadkan 2025-ka ilaa iyo $200,000 sida la rajeynayo, wayna kasii sare mari kartaa. Lambarka koowaadna ayadaa ku jirta saa arki karno. Waxaa kusoo xigay marka Ethereumkan, 3700 oo hadda maraaya. All time highgiisa markaa fiirinana wuxuu gaaray ilaa iyo 4891. All time highgiisa sanadka soo socdana wuu gaari karaa, wuuna dhaafi karaa. Lacagtan lambar ahaana waxaa ku jirtaa lambarka labaad. Sidoo kale lacagaha waaweyn haddaa fiirina, waxaa ka mid ah Solanahan oo kale. Hadda waxay maraysaa $222. All time highgeeda markaa fiirinana wuxuu gaaray ilaa iyo $263. Sanadkan soo socda intaas wuu gaari karaa, wuuna dhaafi karaa. Dhammaan lacagahan hadda ay idiin tusaayeen all time highgooda sanadka soo socda 2025-ka way dhaafi karaan. Lacagtan Solanaha lambarka ku jirtana waa lambarka shanaad ama waa coinka shanaad ee ugu awood badan suuqan ama ugu fiican ee la maalgashan karo. Coinsyada saddex sheegna waa coinsyo waaweyn oo dadka qaar ay awoodaan, dadna aysan awoodin. Waxaa ka mid ah coinsiyada dadka intooda badan ay awoodaan oo haddana mustaqbalka fiican leh XRP gan. Hadda wuxuu joogaa $2 oo qof walba hadda iibsan karo, wax badanna wuu ka iibsan karaa, mustaqbal fiicanna way leedahay. All time highgeeda haddaa fiirinana waa $3.80. Adi $4 iyo ka badan wuu gaari karaa XRP ga sanadka soo socdo. Lambarka afraaduna ku jiraa oo Solanahaba asaa ka horeeyo. Coinkan aad u mustaqbal u leeyahay, marka hala maalgashto. Sidoo kale coinsyada badanaa hoos ma kasii raadin karno, qayb searchinga tegeynaa. Waxaa ka mid ah marka coinsyada hadda la maalgashan karo Chainlink midka aan ku qoran taho kale. Chainlinkigan hadda $22 uu maraa. Hoos markaa fiirina, all time highgiisana wuxuu gaari karaa $52. Sidoo kale waxaa ka mid ah lacagaha mustaqbalka leh Avalanchegan oo kale ama AVAX. Markaa galna waxaa arki karnaa inuu joogo $44, $45 hadda u gudbe. All time highgiisana wuxuu gaari karaa $146. Waa coin haddii hal xab aa ka qabsatid oo all time highgiis uu ku gaaro ama uu dhaafa, faa'iido fiican aa ka heli kartid. Mar walbeetana faa'iidada aa helaysid waxay ku xiran tahay inta coin aa haysatid. Tusaale ahaan, hal coinkan haddaa gadano oo hadda mara $45, markuu gaaro all time highgiisa $146 boqol iyo xoogaho ayaa ka faa'iideyna. Laakiin shan xaba ama 10 xabo kale haddaa hadda gadano, faa'iideena dhowda waynoo shan jibaarmi ama waynoo 10 jibaarmi. Near Protocolkan markaa fiirin, hadda wuxuu maraya $6. All time highgiisa markaa fiirinan wuxuu gaari karaa ilaa iyo $20. Lambarka kala horeyntan wuxuu uga jiraa lambarka 24aad. Coinkan Cardano ay leeyihiin markaa soo furno, waxaa arki karnaa inuu hadda soo gaaray $1. Wax yar ka hor wuxuu ahaa 99 senti, sida hadda hoosba ka muuqato kor ku cusamay isna. Qaybta ugu hooseysa markaa aadno, all time highgiisa ilaa $3 uu gaari karaa. Lambarka sagaalaaduna ku jiraa liiska kore horeynta lacagaha. Coinsada oo mustaqbalka fiican leh waxaa ka mid ah Dogecoinkan oo kale. Hadda wuxuu maraa 0.3 ama 30 centi, wax saas oo kale maraa. All time highgiisa ama meesha ugu sareysa uu gaarana waa 0.7, wuuna dhaafi karaa sanadka soo socdo. Liiska kale horeyntan wuxuu ku jiraa lambarka toddobaad. Polkadotkan oo kale ka mid ah coinsada inay aad u dhaqaaqi doonaan la rajeynayo. Hadda wuxuu joogaa $8.49. All time highgiisa ama meesha uu gaari karana waa ilaa $55. Lambarka ama liiska kale horeyntan wuxuu uga jiraa 15. Sidoo kale haddaa isla fiirino coinsyada kale, waxaa ka mid ah Algo midkan ay leeyihiin. Coinkan Algo ay leeyihiin oo kale ka mid ah. Hadda wuxuu joogaa 0.4. All time highgiisa hadaa fiirina, ilaa iyo $3 uu gaari karaa. Liiska kale horeyntan wuxuu uga jiraa lambarka 43aad. Sidoo kale waxaa ka mid ah Filecoin midkan ay leeyihiin. Inkastoo coinkan dhaqaaq fiican uusan lahayn, hadda wuxuu joogaa $6. All time highs ama meesha ugu sare uu gaarana waa $237. Coinkan badanaa ma dhaqdhaqaaqo, muddooyinka u dambeeyay dhan hoos dhucu iskaga jira, laakiin waxaa la rajeynayaa sanadkan 2025-ka inuu dhaqaaq fiican sameyn karo. $100 hadduu gaaro hataa oo all time highgiisa uusan gaarin hataa, faa'iido fiican ku jirta. Hadda wuxuu maraya $6, waa ka faa'iidaysan kartiin. Liiska kale horeyntan wuxuu uga jiraa 42. Marka hadda intaanoo coin Analysis kusoo sameeyey. Waa coins aad iyo aad macquul ah, portfoliohaygana ka mid ah. Dhammaan coinsada aan idinla wadaagana waa 2025-ka waa la hubaa inay kici doonaan. Hadda ka faa'iidaysta, hoos u dhaca ku jiraan. Qaybtan intaas noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.